بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa biidni illaahi alkariim hordhaca barnaamijka cusub oo la yidhaahdo taxanaha Callamaniya alqur'aan, noloshayda waxa uu baray qur-aanku, qur-aanku waxa uu ii baray. 3dii sane ugu dambeeyey waxa aan yacnihii waxa ugu badan ee ku yacnihii waqtigayga ugu badan gelinayay wuxuu ahaa qur-aan. Idan waxaan ogaaday waxyaabo fara badan. Waxaanu ku jirnaa yacnihi subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna keenay adduunyo wax fara badan oo kala wada gedisanay ay yaalaan. Waxaad u baahan tahay adduunka aada joogtid ee Allah subxaana watacaala ku keenay inaad ugu noolaato adiga oo nabad qaba oo rabbigaaga raali gelinaya, adiga oo ka nabad gashan aafaatul qalbi, aafaadka ku dhaca qalbiga ama yacnihii niyadda ama qalbiga, maskaxda xanuunada ku dhaca, jirhka xanuunada ku dhaca. Waxaynu ognahay adduunyada aynu joognaa inay tahay wada aafaad. Waxaynu ognahay inaynu kaana adduunku inuu yahay inaad yacnihi badweyn dhex dabaalanayso, adiguna aada dooni saaran tahay. Idan qofka aan garanahaynin doonidaasi sida uu u wadanayo ama aan la socon doonida qof yacnihii wada yaqaana, wuxuu khatar ugu jiraa inuu qarqamo. Kaasi waxaa lamid a qofka adduunka yidhaahda waan ku dhex noolaanayaa aniga oo aan garanahaynin Ilaahay subxaana watacaala qaabkuu igu yiri u noolow iyo halkuu igu yidhi umar nolosha aada ugu dhex noolaanayso adduunkan. Qur-aanku noloshayda wuxuu baray wax fara badan, adigana wuxuu ku barayaa qof kasta oo raba inuu noloshiisa bedelo. Xaqiiqatan waxaad u baahan tahay noloshaada inaad mararka qaar waxaa laga yaabaa noloshaada ama sida aad u nooshahay ama habdhaqankaaga inaad waxyaabo badan oo kamid a salugto. Waxaa laga yaabaa inaad buugaag soo qaadato ka hadlaya tanmiya bashariya ama horumarinta nafta. Waxaa laga yaabaa inaad maxaadiraad dhageysato, dabeetana dhowr cisho ay ku active gareeyaan, kadibna aad hadhow tulo haddana dib u noqotid. Waxa rasmiga ee Allah subxaana watacaala markuu aadamaha soo daadejiyey, uu Aadam iyo Xaawa uu soo dejiyey, uu adduunka keenay, uu yidhi: faimaa yaatiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Hadduu idin yimaado hanuun xaggay ka socda, faimaa yani marka adduunka ku yiri qulna habiduu bacdukum libacd, adduunka u daata, dega adduunka, dega oo u hoobta xaggaya adduunka. Muxuu yidhi? Hadduu idin yimaado faimaa yaatiyanakum minii hudaa. Idan hudaagaasi waa hanuunka aan ahayn inagu hanuun waxayna rahnaa qof hadaysanoo keliyaat yacnihii salaad tukanayo un bas, laakiin hanuun waxa weeyaan bikulli jaanib aada adduunka ugu noolaan lahayd bisalaama, adigoo rabbigaagana raali gelinaya. Idan Allah subxaana watacaala bal isagoo laabta caafimaadka qabta iyo qur-aanka iyo makaanadiisa ka hadlaya, qur-aanku wax laga hadli kara maaha. Ilaahay wuxuu yidhi bacda acuudu billaahi min ashaytaani arajiim: الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، Nuurun calaa nuur yahdi Allaahu linuurihi man yashaa ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Yahdi Allaahu linuurihi man yashaa. Ilaahay subxaanahu watacaala nuurkiisaas oo ah Qur-aanka Allah inagu hanuuniyo. Waan ogahay waxaad u baahan tahay noloshaadu inay ku dhadhanto. Waan ogahay waxaad u baahan tahay nolol aad ku degan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad awlaad leedahay, waxaa laga yaabaa inaad xaas leedahay, waxaa laga yaabaa inaad ehel leedahay, waxaa laga yaabaa inaad leedahay dhaqaale iyo xoolo. Waxaa suurtagala haddana inaad intaaba ku faraxsanayn. Limaada? Lianna xalaawatu nuur baa kaa maqan. Nuurka iyo dhadhankiisii, nuurka iyo iftiinkiisii baa laga yaabaa inaanad weli helin. Kaalay, insha Allahu raxmaan, waxaynu wada qaadan doonaa xalqado koo kooban oo aan kaga hadlayno Callamaniya alqur'aan. Qur-aanku wuxuu i baray, Qur-aanku wuxuu i baray. Biidni illaahi alkariim waxaan ku ogaan doonaa waxyaabo insha Allahu raxmaan nafteena sidaba u bedelaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay.